Dagaal u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu saaka ka qarxay magaalada Gaalkacyo. Waryaheena magaalada Gaalkacyo Siraaji Yuusuf Sugaal ayaa arrimahaasi uga waramay warsoo saaraheena subax Cabdulaahi Suldaan.
Cabdullaahi Suldaan, waa mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, saakay dadka ku nool waxay ku waabariisteen daryanka rasaas ka dhacaysa galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana rasaasaasi udhexaysa ciidamo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Daryanka rasaas ayaa ilaa iyo iminka laga maqlayaa xaafada Garsoor, galbeedka magaalada Gaalkacyo. Inta la ogyahay waxaa ku dhintay labo, dhaawac wuxuu iminka gaaraya ilaa iyo shan ruux. Welina waxaa dhacaya, sida aad maqlaysid, dagaalkan udhexeeya ciidamada Galmudug iyo Puntland. Rasaasta noocyadeeda kala duwan ayaa gaaray.
Waa tahay Siraaji, bal sababta inoo sheeg, dagaalku muxuu salka ku hayaa?
Dagaalku wuxuu salka ku hayaa dhismo saldhig la doonayay in laga hirgeliyo galbeedka magaalada Gaalkacyo, waxaana saldhigaasi iska ku sameeyey ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, waxaana ay kaliftay in saqdii dhexay xalay in goobtaasi uu dagaal uu ka dhaco. Welina waxaa sii xoogeysanaya dagaalka udhexeeya Galmudug iyo Puntland. Welina waxaa mala jirto wadahadallo udhexeeya Galmudug iyo Puntland, balse dadka ku nool xaafadda Garsoor, galbeedka Gaalkacyo, ayaa iminka indhahaygu qabanayaan ayagoo ka barakacaya goobaha ka dhow meelaha iminka ay ka socoto dirirta.
Waa mahadsantahay Siraaji.